Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaladeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, waxaa lagaa codsanaya inaad subscribe noo saartid. Hore haddaa noola joogtana, hadda like-ga si kale ma taqaanidi, bilaa amar la-aan waa inaa dhac ugu siisaa. Waa walaashiinoo mar kale idin leh isku soo noqod wanaagsan, waqti cusub oo xiisa leh, insha Allahu tacaala. Habeen wanaagsan aa idin leeyahay, maqrib wanaagsan, galab wanaagsan, casri wanaagsan, wax kasta idin taha wanaagsan oo wacan. Soo dhadhawaada asxaabteeda sharafta leh, waa mahadsantiin. Adiga haddii daawanayo videogan, waa mahadsan tahay. Meeshaa maanta taagana ilaah kusukow, idinka ayaa sabab u ah. Waxaa idin leeyahay 1001 jeer waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina sida quruxda badana iisoo dhaweyseen, aa YouTube-ka igu soo dhaweyseen, aad ii garab istaagteen, waa inkaga mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaal ku jecel ayaa ee ku garab istaaga ma lihi jirinoo haa, walaal ku jecelaa ku garab istaaga. Maasha Allah, tabaarakallah, waa mahadsantihiin. Adiga haddaad channelka ku cusub tahay, waxaa si naxariis lagaaga codsanaya, hadda naxariis lama lihi jirno, si naxariisla waxaa lagaaga codsanaya inaad subscribe-ka aadan marnaba la dhaafin, aad dhac isaga siisid, maxaa la dhahaye, videogana aad like garaysid si aa meeshaan rabo oo uu gaaro, insha Allahu tacaala. Commentigana waxay fikrada oo kaa guuxaayo inaad nooga soo hadashid oo dhacdhac kusoo siisid. Waxba lacag adi kaama go-eyso, maxaa la, waxba waqtiga kaama qaadanayso. Hal daqood comment kusoo qortid ama hal daqoo like ku saartid ama subscribe ku saartid, gambaleel ku furatid, waxba waqtiga kaama luminayso, maxaa la, waxba lacagna kaama goosanayso, insha Allahu tacaala. Hadda intaas waxaa la dhahaya waa codsi iyo wax isku jiro maleeno, wax isku jiro. Habeenku ha idiin wacnaada idiin karaa intay habeen u tahay sida anigoo kale, intay maalin u tahana maalin wacan oo wanaagsan aan leeyahay. Waqti kasta idin tahay idiin wacnaato. Waa kane mar kale waa idin soo hor fadhiisto, waa in kusoo noqday asxaabteyda. Maanta maxaa idin wadaa? Cawada maxaa idin wadaa? Qofkee maanta u tahay maanta maxaan ku wadaa adiga yaa xilli kasta oo videogan kusoo gaaro, maxaa idin wadaa maanta? TikTok anaa iska dhex maraya, maxaa arkay walaasheena Ugbaad Aragsan oo soo dhigtay video ayada iyo xaajigeeda. Sax, aniga markaan TikToka galo waxaan fiiriyaa commentiga dadka, commentiga akhriyaa. Been waa cilmi shaydaan maaho. TikTok markaan intuu qoftaas heestiisa socoto, ficilkiisa ma fiiriyo, heesto akrinaayo ma fiiriyo, kuma mashquulo. Waxaan fiiriyaa commentiga. Qof kasta waxay sameysay inay sheegto waa loo baahan yaha maaho. Haddaan dhaho kabaran heesaas le fiifiiriyaa, waa ka gudbaa xumadare. Been waa cilmi shaydaan, commentiga dadka akhriyaa. Anoo videogeedii ku jiro oo soo galay, anoo commentiga akhrinayo, waxaan arkay, Ilaahay kuma sama diiday, waxaan arkay dad badan oo ammaanayo iyo dad badan oo caynayaan, dad badan oo hey ammaanaya iyo dad badan oo caynayaan. Dad Ugbaad Aragsan iyo saa hore ula socono Qamar Suugaane way kala tageen, laba reer ay kala yeesheen. Qamar Suugaani markuu naagta guursaday waa u sacabtune, waa soo dhaweynay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan dhahnay wiilkeenii wuu aroosay, kaala arag, waa loo sacabtuma, hambalyadaa lala garab taagnaa. Walaasheena maanta markay guursatay ee reer yeelatay ee ninkeedii nasoo barayso, dumaashigeen waa soo maahan, dumaashigeena barayso, maxaan ku diideynaa inaa anakan u sacabtino, hambalyo soo dhawow aan dhahno? Maxaan ku diideynaa? Maxaa commentiga negativeka loogu qorayaa? Maxaa loo caynayaa? Wiil waxaa arkaya dhahaa haddana waa nin raga, nin raga oo qof dumara caynaya adduunka intee lagu arkay? Waa ceeb iyo wax laga xishooda iyo fadeexo. Kowdhe asoo dhahaaye, maxaa la dhahaye, dhahayo laxyay laxdu dhashay inaan soo qaataa, waaba ka yaqyaqsadoba commentigiisa inaan soo qaato. Wuxuu uu Qamar Suugaani kugu soo furay aa qabtaa, maxaa la dhahay, wax war calafaa dhamaaday. Dadaa intay 10 isku dhalaan, dadkan wax yaroo koobana isla joogeena, dadaa intay 10 isku dhalaan, 15 isku dhalaana calafkoodu dhamaadaa. Labadan qof calafkooda dhamaada. Ma ahan haddii ay Qamar Suugaani kala tageen inay meel intay fadhiisato ee ku ilmeyso ee oyso ee meel fadhiisata. Ma nasiibkii hore haddoo xumaada cuga markale aan lahay nasiibkaaga moogido kii xumaay. Haddii kaasi ku xumaaday mid dhaqoo helaa. Ragga Soomaaliyeed isku mid ma ahan, ragga Soomaaliyeed hee isku mid ma ahan. Kii hore haddii ay isfahmi waayeen, mid isfahmayaan is heleen, soo maahan? Ugu ducee, ugu hambaliya. Waa qoys Soomaaliyeed oo cusub oo hadda inay barakoobaan la rabo.
Si aad walaalkaa hore ee Qamar Suugaani aad ugu barakeysay, saad ugu hambaliyeyso kale ugu hambaliya walaashaada. Maxaad commentiga, commentiyaasha oo negativeka ugu qoreysaa adoo positive ujeeda? Maxaa negative kuusoo arkay? Adoo u hambaliye karo, maxaa kuusoo arkay inaad dhahdid laxyay wixii lagugu furaa qabtaasaan, adoo nin ragaya maxaa la caytamaysaa? Haye, dad kaas keliya maaha, dad badan oo usoo qoraya arkaya caayda. Caayda wax fiican ma aha, caayda wax fiican ma aha. Reer Soomaaliyeed hadday maanta idiin soo bandhigteen farxadooda iyo maxaa la dhahayey, iyo maxaa la dhahayey, markay asxaabteyda adoo positive ujeeda negative inaa aadid waa laga qurux badanya, waa laga fiican yahay. Walaashana in niyadda laga jabiyo waa laga fiican yahay. Horta Soomaalidan sideeda bila aadanimo haddii ay meel kaa arkaan waa see meel kaaga arkeen, laakiin ani maba aqaaniba gabadha meesha laga arkay. Shalay ninkan way isqabeen, maanta way kala tageen. Ase reeroo yeesho askuntay, ayadan reera yeelata way askumatay. Asaga shalay reerkiisa waa noo soo bandhigay, waa u sacabtunay, waa soo dhaweynay. Ayadan maanta reerkeeda inoo soo bandhigato, waa inaa usacabtuna oo soo dhaweynaa. Dumaashigeena cusub waa inaan soo dhaweynaa, ma ahana inaan dhahno lax yahay, heblaayo yahay, wixii lagugu furaa qabtaay. Maxaa furiinkan dadkaan shalay wax yar leeb iskala joogeen, dad 10 iyo 20 cunug isku dhalaa kala tagaan, laisma surin moogtahay. Dadkaaneeta meherle isugu dhaceen, wixii lagugu furaa qabtaa in la dhaho khalad waaye. Aniga saa u arka fikrad ahaanteeda, inta igu fikradan waxaa rajey doonaa commentiga inay noogu soo qori doonto. Marka Soomaalideena inta xun iyo inta fiican waxaan is dhihi karaa waan intii xumeed aaba sanadkan soo badanoosabo, sanadkan intii xumeed aa soo badanoos 2020. Waxaa malaa 21 in la, laakiin sheekada is rogi doonto oo inta fiican ay sideedii noogu soo noqon doonto. Dadka xuxuna oo Ilaahay samaanta oo tusi doono iyo wadada fiican. Adoo ujeedo inaa walaashaada bogaadisid, reerkaada alkuma dhahdid, maxaa la reerkaaga dhaqa dhahdid. Hadday shalay oo calafkii hore kaa xumaada, calafka dambe Allah kuu wanaajiya dhihi kartid, u duceyn kartid, wax kasta u marin kartid. Maxaaba kuu soo arkay inaad maxay ahato waxyaabo xun aa usoo qortid? Marka inta niyadda ka jiran waxaan dhihi karnaa niyadda Allah ka caafiyo. Intii oo maxaa la dhahayay, intii niyadda ka jira niyadda Allah ka caafiyo, intii xunna Allaha soo hanuuniyo. Ma habaareen, waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo, ma dhihi jirino, Allah soo hanuuniyaan leenahay asxaabteena sharafta leh. Marka walaasheena Soomaaliyeed yaa niyadda laga jebinin, ayada keligeed maahan, gabar kaste ay ninka la tagaan, maxaa la dhahayay, reerkii anaga shalay dadki isku keena keensado waxaan leenahay ambaliyo, dadkii kala tago waxaan leenahay hortiin hore Allah hadda iyo alkun cusub. Dadka hadda mid kale haddee noo keenta haddana waxaan leenahay soo dhawow. Biri markay kala tagaan ayagaa waxay ku kala tagaan yaqaanaa, laakiin haddii anaka aan horboodno inta ku dhac, inta ku dhac, inta ku dhacaadhaan, wax fiican maahan, asxaabteeda sharafta leh. Marka maanta waxaa rabay inaan intaas in la wadaago aan TikToka kusoo arkay. Way ila xumaatay niyad ahaanteedana, way isiin weysay, way isiin weysay maleeno asxaabteyda inaan aamuso oon ka aamuso, inaan ummadda ay usoo bandhigaan aan jeclaystay si ay u arkaan dadka negativeka loo wana qabto. Kheyr badanaa idin rajeynaya, asxaabteyda sharafta leh. Channelka haddaa ku cusubtaasaa horeba kuugu sheegay, waa codsi, markii kuugu horeyso wejigayga aa aragtid aa tahay, subscribe noo saar, videogan sii leegaray si meeshaan raba iyo meel kabdheer oo u gaaro. Wixii aa fikrad qabtid iyo wixii aad iga aaminsantahay iyo wixii aad ii sheegi lahayd, taliya tusaale ma lihi jirno, commentiga dhac igu soo siiya, share garay oo meel cid alle cidaad awoodid ku share garay. Waa kaasi asxaabteeda, waxaan idin leeyahay kheyr badan ay dhijeynaa. Videoga intaa ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.